Inkastoo jacaylku yahay udubdhaxaadka noloshu ku taagan tahay, haddana jacaylka hadimadiisa iyo hagardaamadiisa ayaa badan. Inta uu ku wiiqayee, cirka kuu calaamadinayee, indhaha ku casaynayee, naqaskana kugu dhejinayee ayaa fara badan. Yaa waduud. Jacaylka iyo murugada iyo weliba farxaddu waa walaalo, mana kala tagaan. Haddii jacayl aad la kulanto, murugadiisi kaama foga, agtaada ka eeg eeg. Oh my God! Inkastoo Qamaar Suugaani xoogaa yar kufay dhowaan, haddana kac oo istaag Qamaar Suugaani, horena u socay oo hiigsay hamigiisa iyo hiigsigiisa iyo hadafkiisa, weliba helyo hanti miduu u han weynaa ee hayaanka dheer ee nolosha uu kaga gudbi lahaa. Yaa salaam! Ee weliba nafta duldhigi lahaa, dhib iyo dheefna ay wada qaybsan lahaayeen. Qamaar Suugaani iyo Nasiib Cabdullaahi dhowaan ayaa meherkoodu ka hillaacay Hargeysa, waa caasimadda Somaliland. Caawana waxaa arooskoodu ka da'ay sidii mahiigaan oo weliba biyo dhigay waddanka Ingiriiska. Yaa salaam! Yaa salaam! Waa Nasiib Cabdullaahi Diiriye oo arooskii qarniga keligeed ku dhigatay waddanka Ingiriiska. Halka caruuskiina waa saygeedii uu Hargeysa live Facebook kaga soo qayb galay arooskiisa, halkaasna ka daalacanayay gacalisadiisii Nasiib oo sida boqoradda Ingiriiska u soo labisatay. Yaa salaam! Iyadoo ciyaartii qarniga isku laba rogtay keligeed arooskeeda.
Reer gobol dhigihiisiyo waagaha farahooso, jibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxaradii, jibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxarad baleeye.
Yaa salaam! Waxaan yarayn ayaa ka dhacay arooskaas. Wax cusub maaha.
In gabar saygeedu uu ku nool yahay qaarad kale ay aroos keligeed camirato. Adduunyadu hore ayay u martay. Qarnigan aynu ku jirno waxaa jira lamaane hadda ka hor iyagoo laba qaaradood ku kala nool ay gabadhii keligeed aroos ka dhigatay gobolka Awdal, waa magaalada Boorame, ninkiina uu ku noolaa qaaradda Yurub, iyadoo bulshada Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ay la yaab ku noqotay. Laakiinse waxaan filayaa maanta filimkan hore ayaa loo soo daaway.
Xanteenna kuwii jeclaa u sheeg xaaskaygiyey, xafladda meherkeenna iyo aynuu dhow yahay xuskeen, xidigeenna sugeenna waday. Xanteenna kuwii jeclaa u sheeg xaaskaygii.
Gebagabadii, haddaannu nahay bahda Waridaad TV, waxaannu hambalyo iyo bogaadi u diraynaa annagoo isku duuban boqorka iyo boqoradda kala Qamaar Suugaani iyo Nasiib Cabdulaahi oo arooskoodu ka dhacay waddanka Ingiriiska, ayaa waxaannu leenahay: noqda reerkii lagu nastee, lagu nagaadee, awlaad khayr qabta kala hela ee aan sidii hore mar labaad u kala tegin. Waa sidii lamaanihii hore, inta cimrigooda ka harsanna isku dulqombobee, noloshana wadaaga. Aamiinta raaciya. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan Waridaad TV waxaan ka codsanayaa inaa u ducaysaan lamaanahan oo aad hambalyadana iyo ubaxa iyo falaawalkana soo daadisaan, lana qaybsataan farxadda iyo reeraynta ay qabaane. Maalinba qof baa faraxsane, maanta kala qayb qaado farxaddooda, iyaguna ha kaala qayb qaataan. Gebagabadii, fadlan haddii kanalkaad ku cusub tahay, subscribe saar, like iyo commentina ka soo bixi, muuqaalkana sii share garee. Waa Daakir oo ini leh inta bilaa guurkaahee ee weligood guursanine ee meel laysku jecel yahay aan arkin, ha ka dhex bixina lamaanahee. Maansha Allah daah.